Musuq maasuqu waa meesha keliya ina baabiisay. Waxaad tihiin oo la rabaa maanta inaad badbaadisaan ummad dhan oo Soomaaliyeed oo xaaraan ka dheragtay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka badbaadisaan xaaraantaas. Xaasaskay galaysaa, carruurtay galaysaa, iimaankay galaysaa, salaaday galaysaa, wax kastay galaysaa. Musuq maasuqu waana meesha ummadda Soomaaliyeed ay sharaf iyo karaamo iyo cisiba ay ku weyday inay xishooto, inay baqdo, inay ka cabsadaan waxa ay u badheedhayaan. Maanta waxaad seefgarayn doontaan ummad Soomaaliyeed oo dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan ayaad seefgarayn doontaan, carruurtooda iyo ubadkooda iyo iimaankoodaba inaad seefgaraysaan baa laydinka rabaa. Waa ognahay miisaaniyad 0001 baa idiin qoran, laakiin miisaaniyadda amniga lagu ilaaliyo wasaaradda amniga dalka ugu miisaan badan baa la yidhaha xagga wasaaradaha. Waa inaan amniga oo kale ka dhignaa wasaaraddaas, wasaaraddan cadaaladda iyo musuqmaasuq. Waxaa la yidhi gacmo, waxaa la yidhi farabadhin wax ma duugaan. Gacmo dahaba waaweyn baa idiin iman doona, gacmo dahaba oo dad waaweyni wadaan baa idin soo hoosgeli doona. Ilaahay ka cabsada, ha yeelina, ha aqbalinina, dhexda marada ku xidha sidii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u socda, inaad ummaddana seefgaraysaan, dalkana seefgaraysaan. Shacabka Soomaaliyeedda aad maanta laydh u shideen, laydhka aad shid baarlamaanka halkan ka shidmay, idinkuna aad mujtamaca Soomaaliyeed u shidaan.